Magaaladan Maxaas waa degmo ah degmooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay bixisay ay ka mid tahay. Ayada faceeda markaan ka hadlo, 1950-kii ayaa la degay meeshaan. Waa meel bari geeska Hiiraan u xigta oo degmooyin fara badanna xiriir la leh. Waxay xiriir la leedahay meel degmada la yidhaahdo waagii hore degmooyinkii hore asalka ahay: Dhuusamareeb, Beledweyne, Buloburto, Jalalaqsi, meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, Ceeldheer iyo Ceelbuur. Intaasay xuduud la leeday. Waa magaaladaas faca weyn leh. Waxaan sheegayaa marka waxay aheede marka iyada taariikhdu markii dhalashadeedu intaas laakeed, haddana magacaawgeedu wuxuu la ekaay burburkii dowladda ku soo xiriiray. Wax agaba ama horumarina oo loo qabtay oo degmadii ay dowladda ka heshay ma jirin. Magacaabiday ka heshay. Waxay caan ku tahay adigu waa dhul beereed ama iyo xoola daaq labadaba isugu jira, mid walba ka qayb geli kara. Ceel hadduu Alla kuuran tilmaamo gaar ahoon magaalooyinka kale aysan lahaynoo calaamo aan laga aqoonin meesha ilaa sida baartaasoo kale waa haybad Alla siiyey. Adigu hadduu Alla kuuran xataa matoor bar dhexa la qoday, Ilaahay baa biyo ka keeno, waa iska burqanayaa.
Annagu aan xasuusannaa oo deegaanada intii ka dhacday ka mid aheed, ayadoo haddii gacanta lagu taaganaa aanan wax taleefonoo cid kuu soo dirayda aanan la arag. Waxaa ka mid ah in gaadiidkii raashinka ummadda islaamka u sida cad oo calaa shaksi laga yaabo inuu rubac rubac u siday oo dhowr iyo toban baabuura iyadoo la gubay ayaan soo marnay. Dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iyadoo 600 oo neef, 700 oo neef, 800 oo neef matooradii ay kor taagan tahay la gubayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalo dhan oo deggan oo ummad islaamuhu deggan tahay oo dugsiyaal ku yaalliin oo aqal Soomaali ku yaal oo buush ku yaal oo baraaka ku taal oo ilmo kitaabuhu joogaan oo dad cadowha ou joogay oo bataatanba ayadii dhammayd la gubay. Waxyaabahan xasuusanno dhibaatooyinka iska leh arrinkaasaa ka mida. Ilaahay hadda waa naga dulqaaday. Waxaan heli karnaa ho ama jaaliyad ka heli karnaa ama dowladda federaalka heli karnaa oo Ilaahay na sii doonaa in dadkaasna guryihiisii loo dhiso, annaguna ciddii wax haysataa aan ku garab galno. Allihii weynaayaa taasna kallifi doono, asagaa awoodda iskale. Allihii weynaan ku mahadinaynaa. Haddaaba nabadgelyay jiifaan meeshiiyo cidlaahoo gubdaa ee haddaanba nabadgelyo jiifaan.
Meel nolol bini'aadan ku noolaa karaba ma ahayn. Wax bini'aadan nolol loogu talagalay haba yaraatay kama aysan jirin. Alxamdulilah, hadday tahay dhinaca ammaanka, hadday tahay dhinaca abaarta, hadday tahay dhinaca adigu mataqaana kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanta, waxaan leenahay marka hadda waa meel nabada, meel nabada waaye.
Waa la yidhaah oo ganacsada Maxaaseed ah. Waxaa joognaa hadda markaa iishe ganacsadigii hadda waa noo furmay, inkastoo meesha rabna gaarin. Waa barwaaqaysannahay, wixii dhimanna inaan helnaa rabnaa. Jidkii Xamar weli waa naga go'an yahay. Beledweyne wax Xamara ku xiraa jirnay, Xamar ka sugaa la joogaa. Waa fiicannahay, waxaa soo marray aad iyo aad uga fiicannahay. Waxaa codsanaynaa taakada noo dhiman oo aniga Xamar noo dhexayda oo ganacsiga noogu xiran yahay ina dowladda iyo dadka ii sheeg shacibka ah oo macawisayda ama intaas ka qaadnaa roo doonaynaa. Dhib badan waa soo marray, ilaas hadda noo gargaari.
Waa ku faraxsanahay hadda maanta magaaladu siday tahay. In badanay kala xirneed, hadda way isku furan tahay. Degmooyinka gobolka Hiiraan ka kooban yahay, Maxaas waa degmada dhanka bari u xigto. Afarta degmoo kale way isku furan yihiin, iyadu waa u furan tahay. Waxaan ku faraxsanahay shalay say ahayd iyo siday maanta tahay. Maanta waxaa ka jira amni laysku hadlay karo weyna u dhexeeyo. Shalay waxay ahayd goob colaadeed, maanta waa meel nabadgelyo, waa meel laysku hadlay karo. Afartii degmoo kale waa u soo dalxiisaan, way isku furan yihiin. Meel maanta Hiiraan oo degmadan iyo inteeda kaleo degmooyinka kale la wadaagto wax nabadgelyo daraaw kama jiraan.
Farqi weynaa u dhexeeya, wax laysbarbar dhigi kara maahan. Hadda dadku waa xur. Hadda qoftii wax haysataana waa xur, qoftaan wax haysanna waa xur maantay. Alxamdulilaahi, ummadda kale wax weydiisan kartaa, waddooyinkay mari kartaa, safar dheer iyo mid dhoway geli kartaa. Balse maalmihii halgankaanu bilowday wixii ka horreeyey, wax hadda bini'aadamku afkiisa iyo caqligiisa koobi karaan maahan. Nolosha ugu adag ama ugu xumaan badan ama ugu cariiri badan ayay ku sugnayd magaaladan. Alxamdulilaahi, Ilaahay aa mahadsan, waa iska dulqaadnay. Dhiig baa u baxay, hadda dhaqan baa lagu lumiyey. Alxamdulilaahi, hadda intii laga gacan siidana waa uga abaal haynaa, ka abaal dhici mayno, waa uga abaal haynaa.
Waxaan joognaa maanta nabadgelyo.
Gobolka Hiiraan ka kooban oo degmooyinka nala dirisa aan ugu tegi karno, sida Gurceeloo kale, Galgaduudoo kale, sida adiga maxaa tidhaahdaa hey adiga gobolka Shabeellada Dhexoo kale, meel walba nabadgelyo aan ku tegi karnaan haysannaa. Allihii weynaayaan ku mahadinaynaa, Ilaahay weynaayaan ku mahadinaynaa. Gacnaha dawladda iyo kuwanaga oo iskaashadane, Ilaahaygii macbuudo ayaa nagu guuleeyey inaan maanta nabadgelyo gaarno. Waxaan soo marnay ayadoo degmada Maxaaseed ateene aysan lahayn, oo adiga maxaa tidhaahdaa hey jid socda aysan lahayn, oon gaadiid dhaqaaqi karin, eeraboorna aanaan lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.